Asalaamu calaykum daawadayaal, waa maalintii labaad uguna dambeysay shirka toddobada dal ee warshadaha ku horumara uga socda dalka Jarmalka. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacayaa meel wax yar u jirta magaalada Munich, halkaas oo ah buuraleyda Albis, waana buurihii hore Hitler shirarkiisa ugu qabsan jiray. Toddobadan dal ayaa sheegay markoodii hore inay ka hadlayaan ajandayaal kale oo ay ugu horeeyaan gaajada adduunka sii badanaysa iyo cimilada isbedelaysa, balse shirkooda gebi ahaanba waxaa hareeyey siday cunaqabateyna u saari lahaayeen horle dalka Ruushka. Maalinimada Isniinta ee maanta waxaa shirka kusoo biiraya kagana qaybgelaya qaab fogaan araga madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu ku celcelinayay in looga baahan yahay NATO inay sii midaysnaato, waxayna taasu ina gelinaysaa dareen ah in waqti xaadirkan uu jiro kala qaybsanaan xooggan oo NATO u dhexaysa. Dalalkan toddobada ee warshadaha ku horumaray ayaana warshadahoodu sii shaqaynayna haddii aanay helin gaas ku filan ay ka helaan dalka Ruushka. Dalka Jarmalku dhowaan waxa uu sheegay 2 bilood iyo bar oo keliya in gaaska uu haystaa ku filan yahay, waxayna dalalka kaloo NATO iyo kuwa warshadaha ku horumarsan wadnaha farta kaga hayaan heshiis toosa la gasho dowladda Ruushka, ayna danaysato booska ay adduunka ka taagan tahay. Waxaynu ognahay Jarmalku inuu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba qaaradda Yurub. Shirkan socda ayaa gebi ahaantiisba waxaa hareeyey dibadbax aada u xoog badan, kuwaasoo dadyagu ay kaga dalbanayaan inay gebi ahaanba joojiyaan dagaalka NATO ay ka wado gudaha dalka Ukraine, iyo sidoo kale inay ka hadlaan ajandayaasha looga baahan yahay waqti xaadirkan adduunka, kuwaasay ugu horreeyaan isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka gaajada. Waxaynu ognahay dalalka adduunku haatan inay ka siman yihiin maciishada oo sii qaaliyoobaysa, halka madaxdoodu ay ku mashquulsan yihiin dagaal oo keliya. Halkani waa goob lagu dhaqi jiray baabuurta oo ku taala bariga dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaal ku dhuftay, waxaana ku dhintay saddex qof, afar qofna waxaa loola cararay cusbitaalka. Halkan aynu ku sugannahay waa bariga dalka Ukraine, waana ka caadi inay qaraxyo ka dhacaan, balse tan waa caasimadii dalka Ukraine ee magaalada Kiyef oo subaxnimadii shalay Axaddii ku waaberisatay markii ugu horreysay muddo bila gantaallo ay ciidamada Ruushku la dhaceen. Waxaana soo baxaysa warbaahinta reer galbeedku inay qariyeen khasaaraha halkaa ka dhashay. Maalinimadii shalay waxay warbaahinta ka sheegeen in hal meel oo keliya madfac lala helay, balse haatan waxaynu ogaanaynaa in afar goobood oo ka mid a magaalada Kiyef ee caasimadda ah maalinimadii shalay ciidamada Ruushku ay gantaalla la dhaceen. Goob ka mid a goobahay gantaallada ku dhufteen ciidamada Ruushka ana uu yahay guri ay horeyba u duqeeyeen, nasiibkiisuna noqday in ciidamada Ruushka gurigaas laba jeer oo kala duwan ay gantaal ku dhuftaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxa uu sheegay in dhammaanba afarta goobood ay duqeeyeen ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Kiyef ay ahaayeen goobo militariga loogu samayn jiray qalabyo kala duwan. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymahoodii kala duwanaa ay ku hayeen dhammaanba dalka Ukraine. Duqeynta caasimadduna waxay fariin toosa u noqonaysaa dalalka reer galbeedka ee ku shiraya Jarmalka, waana mid xusuusinaysa inaanay Ukraine nabad ahayn. Sanadkani waxa uu ahaa sanadkii ugu darnaa ee loo soo jeestay in layska celiyo lana joojiyo xafladihii ay dhigan jireen dadka qoomuluudyada ah. Maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay dowladda Turkigu joojisay gebi ahaanba xafladay halkaa ku dhigan lahaayeen dadka qoomuluudada ah. Dalka Turkiga ayaana qoomuluudnimadu dembi ka ahayn, balse waxaa dembi ka ah inay kusii faafto dalka. Intii uu talada dalka hayay madaxweyne Rajab Tayib Erdoganna waxa uu ahaa mid si ama si kale ula dagaalamaya qoomuluudadaas. Sanadkan ayaanay dowladda Turkigu gebi ahaanba sheegtay in la joojiyey xafladihii ay dhigan jireen dadka qoomuluudada ah, iyadoo dowladda Turkigu taa ku macnaysay inay ka dhalan karaan kacdoon dadweyne, maadaama bay tiri dadka dalkaasu yihiin dad muslimiina, kuwanana ay yihiin kuwa soo badanaya. Waxayna sheegtay in cabsi looga qabo in iyaga la laayo, dad badanina ay kacaan, sidoo kale halkaa uu ka dhasho kacdoonkii ka dhacay dalka Turkiga 2016-kii oo kale. Waxaana la arkayay maanta booliska Turkiga oo buux dhaafiyey goobihii horey xafladaha uga dhigan jireen qoomuluudadaasu. Waxay xireen dhammaanba gaadiidka dadweynaha soo geliyey kana baxaya waddooyinka. Sidoo kale waxay boqolaal u taxaabeen xabsiga iyagoo garaac ugu daray. Dalka Turkiga ayaa ahaa dal islaam ah, haddana xisbiga talada dalka haya ayaa ahaa xisbi muslim dhaba ah, waxaana uu waayadii dambe dagaal xoog leh kula jiray qoomuluudadan Turkiga kusoo badanaya. Sanadkanna waxay ka sinaayeen dalalka adduunku in la wada joojiyo xafladaha qoomuluudada, iyadoo dowladihii reer galbeedka ahaa ee hore u taageersanaa Ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay bilaabay inay joojiyaan xafladihii ay dhigan jireen toddobaadkooda, iyagoo dowladahaasi ku macneeyey inay jiraan macluumaado dheeraada iyo xogo sireed oo sheegaya in la qorsheeyey weeraro badan oo dadka loo geysto. Waxaana laga mamnuucay dalal badan oo Yurub ah oo ay ka mid yihiin dalalka Spain iyo Norway. Maantana waxay ka dhacday dalka Turkiga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel kastoo ay xaflad ku leeyihiin in laga joojiyo. Habeennimadii xalay waxay sheegeen booliska South Africa in 22 carruur da'dooda u dhexaysa 13 ilaa 20 ay ku dhinteen baar khamri lagu cabeeyey Axaddii. Waxay boolisku sheegeen in telefoon lagu soo wargeliyey saacaddu markay ahayd 4tii aroornimo, markii ay halkaa gaareen ay ka heleen meydadka 22-ka carruurta ah. Waxay boolisku sheegeen carruurta halkaa ku dhimatay iyo sababta u dhinteen inay baarayaan, balse waxaa caddayd in carruurtaasu halkaa ay khamri ku cabeeyeen. Waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ku guulaystay imtixaanaadkii iskoolkooda laga qaaday, kadibna xafladeed halkaa ku dhigtay. Koonfur Afrika dhibaatooyinka haysta ayaa waxa ugu waaweyn inaanay lahayn shuruuc xakamaysa carruurta kana ilaalisa inay khamriga bartaan, waxayna adduunka ku noqotay mid argagax iyo layaab ku abuurtay kadib markii la sheegay 13 jir ilaa 20 jir inay ahaayeen kuwo habeenna ku soo jeeday dabaaldeg khamri ah. Weliba ay carruurtaasu maareeyeen inay baar gudihiis galaan, laga kireeyo khamrina lagu siiyo halkaa. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ah dowladda musuq maasuqeedu aada u badan yahay, shuruuc badanna aan ka samayn si ay dadkeeda u ilaaliso.